Quruxda badan ee maanta iyo madaxda Golis Group, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda NECSOM, waxaan rabaa inaan ka markhaanti kaco dhammaan liistiyadan adeega Salaam Bank inaanu dhammaantood isticmaalno oo aanu la jaan qaadnay mid walba marka la sameynayay. Sidoo kale faa'iidooyinka ka macaamiil Salaam Banki ahaan aanu ka helay na waxaan rabaa inaan wax ka xuso. Bangigu si guud buu u sheegay, laakiin macmiilka unbaa dareemi kara culayska ka dhacay iyo faa'iidada ay ugu fadhido. Tusaale ahaan, haddii aan shaqaalaha oo kale fiiriyo, khatar dhaqaale oo laga yaabo in wax khaldamaan. Dee waayadii dambe Sahal baa lacagta aanu ku diri jirnay. 200 oo shaqaalaha baa waxaa u diraysaa mushahaar, waxaana u diraya nin khasnaji ah. Waxaa laga yaabaa lacag nin lahaa nin kale in loo diro, oo taasi meesha ay runtii fashilanto, xitaa dadku isku mushahaar ma ahan, ama ay khaldanto oo qof kale ugu dhacdo. Adeega payroll wuxuu noo fududeeyey runtii culayskii badnaa oo xaggaa nagaga bixi jiray iyo securitygii khatartii badnayd oo nagaga ku imaan jirtay mataqaanaa diyaarinta inay noo fududeyso. Sidoo kale shaqaaluhu bangiga lacag bay ka qaadan jireen, badadaana maamulka shirkadda baa dabiinta markii laga yimaado faamilka. Waagii hore marka uusan payrollku jirin, inaad shaqaalihii lacag intaa ka jidhidaa bangigii geysid dhib bay ahaan jidhay. Waxaana dhici jidhay 2 bilood, 3 bilood in shaqaalihii oo lagu leeyahay bangigu ku ogeysiiyo oo adiga shaqaalihii markaa dabadaas qabsataan. Payrollku wuxuu markaas fududeeyey in shaqaalihii mushahaarkoodii iyo bangiga is yaqaanaan, oo annagii ka maamul ahaan culayskii waxaa naga dhacay aan shaqaalaha wax ka jiri jirnay, lacagtina si automatic uga go'daa. Sidoo kale muraabaxada oo weliba aan isleeyahay dadka hoose oo danyartaabaa loogu talagalay, waxa qoladii ugu horreysay oo Garowe kole ka faa'iida waxaan u malaynayaa shirkadda NECSOM shaqaalaheeday ahaayeen. Aad bay usoo dhaweeyeen, aad bayna ugu xiran yihiin oo runtii ugu isticmaalaan. Macaamiisha NECSOM waxay si online adduunka oo dhan meel kasta ha joogeen ku bixin karaan biilkooda ayagoo isticmaalaya adeega Waafi App. Meel kastoo uu joogo haddaa Waafi App gashid, NECSOM baa ku arkaysaa. Sidoo kale applicationka NECSOM markaa gashid, adeega ugu horreeyay oo lacag bixin oo dhex yaalla oo macmiilku lacagta ka bixin karaa waa Waafi Appka oo ku xiran lambarkii Sahalka. Taas marka markhaanti ahaan baa aniga laygu yeeray runtii, waana ka markhaanti kacayaa. Shirkadaha waaweyn waxay kaga duwan yihiin dadka individualka, dee adeegyadan xooggoodu wuxuu dan u yahay shirkadaha ganacsatada ah. Laba koobanti baa marka waxaan rabaa inaan ku darsado madashan quruxda badan leh, oo mid ay tahay Golis Group waxay leedahay Salaam Bank oo runtii ah bangiga adeegyada faraha badan leh bixiyey, dadkii ay ku najaxeen. Waxaa kaloo jira bangiyo badan oo ciiddaa ka badan oo thousands ah ama malaayiin ah oo ay leedahay Golis Group oo la dhaho merchant. Tusaale ahaan, akoonka NECSOM merchantiga ah waxaa ku kaydsanta lacag gaaraysa 100,000, 70,000, 80,000. Ganacsatada dhanna waa nala qabtaa. Hadhow marka la rabo lacagtaa in la deposit gareeyo, qof baa manually, macnaha isagoo xafiiskiisa jooga, waa loo fududeeyey, isagaa lacagtii diraya. Marka commentigaygu waxa uu yahay oo Golis Group maanta aan siinayaa, anoo ka eegaya dhanka khatarta, in automatic deposit limit leh. Tusaale ahaan, akoonka merchantiga markuu gaaro 10,000, automatically waxaa ku deposit garaysaa Salaam Bank as a Golis Group. Taas marka waxay fududaynaysaa meeshii qof lacagtii ay isgaari lahayd 70,000, 100,000 ay isgaari lahayd, khatar ay imaan lahayd, merchantiyo kala duwan oo aada u fara badan, ama uu qof diri lahaay oo mar walba uu wax khaldi lahaa, inaan limit ku xirto, lacagtaydiina amni ay ii tahay, oo habeenkii 6 saac markay tahay 10,000 markay gaadho ama 20,000 gaadho, mar kastoo ay limitkaa gaadho inay automatically ugu dhacdo bangigii. Taas waxay yaraynaysaa runtii khatarta. Tan labaad waxa weeye, Salaam Banki aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii waxaa ka faa'iideyna waa dadka danyarta ah oo ganacsatada hoose iyo shaqaalaha iyo dadka mataqaanaa ganacsiga yaryar raba inuu bilaabo. Shirkadaha waaweyn maalgelin badan baan idinka rabnaa, idinkoo kaashanaya bangigeena dhexe ee dowladda. Shirkaduhu hadda waaweyn waxay u baahan yihiin malaayiin, 3 milyan, 2 milyan bay u baahan yihiin. Marka dee milestonekii kale waa jadheen oo runtii waa lagu najaxay bangigii, laakiin taas waa idiin taagan tahay idinkoo bangigii dowladda kaashanaya in maalgelintaas badan, gaar ahaan shirkadaha korontada oo kale iyo ganacsatada waaweyn waxay u baahan yihiin lacag aada u fara badan. Marka bangiyadii privateka ahaa iyo dowladdii oo iskaashanaysa, taas waxaan u baahanaa marka in insha Allah la gaaro, waana rajaynaynaa. Aada iyo aad baan u mahadsantahay.